Dallada danaystayaasha aan dowliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Junsa ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan ay isugu yimaadeen ururada ku midaysan dalladda. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose Jaamac Ugaas, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda kulankan ayay ujeedadiisu ahayd sidii xilka cusub ee agaasimaha fulinta dalladda loogu wareejin lahaa Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Hadday sideeta uga soo shaqeeyo oo dee civil society iyo dowladdana, dowladnimada waa inay dowladda shacabka difaacdo, shacabkana ay dowladda la shaqeeyaan. Marka Cabdullaahi Sheekh Shaafici waxaan rajeynayaa inuu keen dowladdiisana difaaco, shacabkiisana xaqooda usoo dhiciyo, oo ugu horeeyaan dhalinyartana. Waxaana arkayso hadda inta badan hortaada fadhiyo waa ururo dhalinyaro. Waxay u fadhiyaanna waa inay ku faraxsan yihiin inay kula shaqeeyaan, ay ku garab taagan yihiin cid walboo dhan, ama dowlad ha ahaato ama civil society ha ahaato iyo cid walbo inay garab istaagaan si voluntary ay welibana markay shaqooyinkooda ka soo baxaan inay idinla shaqeeyaan. Waan soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay xil wareejinta maanta dhacaysa ama caleemasaarka Cabdullaahi Sheekh Shaafici.
Waxaan rabnaa markaasi isku duubni ah oo walaaltinimo ah si aynu inagu waxaynu nahay dadkii dalkan lahaa oo lahaa mustaqbal fog iyo mid dambaba lahaa. Waxaan rabnaa dowlad waxaa dhisa bulshada rayidkaa dhista. Waxaan rabnaa bulshadeena rayidka ah ee ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland inaan ka qayb qaadano xoojinta Junsa. Aad baana u mahadsantihi.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Xasan Castro iyo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose Jaamac Ugaas ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay.
Talooyinka iyo advice-ka ama maxaa ahaa la talinta iyo wax walbaba xaggeen ka bilaabaynaa? Innagaa iska bilaabayna. Innaga gudaheenna markaan ogaanay inaan istaagnay oo labada cagood ku istaagnay, hal lug ma ahaya, laba cagood markaan ku istaagnay ayaan dadka kale u gudbaynaa markaa. Laakiin innagoon ishabaynin nina la hadli mayno, afkeenna waa shib. Warqolada maxay soo wadaan ha la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan qabaa inteennan haddaan gacmaha isqabsanno wax badan baan jiidhaynaa. Ilaas haddaan iska hor imaanno ama nin jeclaysi soo galaan ama laalaab soo baxo ama aan ay Soomaalidu waa dhaqaale jeceshay, dhaqaala meesha soo galaan, waan burburaynaa. War saas ma isla diidanne? Waxaan qabaa arrinta maanta xafladdan midii Jubbaland maaragtay isku xidhiidhin lahayd bulshadeedu inay tahay, saasaan aaminsanahay.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland, ayaa ururada ku midaysan dalladda Junsa kula taliyey inay iska kaashadaan sidii dalka loo horumarin lahaa.
Waxaa loo baahan yahay marka haddaan aniga reer Jubbaland inaan xoojinno, garab istaagno, dhiirigelinno dalkayaga iyo dadkayaga dayacan saan u horumarin lahayn runtii.
Ugu dambeyn, agaasimaha cusub ee dalladda Junsa, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici, ayaa gabagabadii jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo ballan qaaday inay wax badan ka shaqayn doonaan, waxauna dhanka kale u mahadceliyey qabanqaabiyaasha xafladda.
Innagu waxaynu rabnaa inaynu siday qaarbas qaarka inaga mid sameeyeen aynu tagno degmooyinkii gobollada Jubbaland, aynu u yeerno iyaga noo yimaadaan, aynu inagu ka wada hadallo danaheena mustaqbalka dhinaca samafalka, horumarinta, nabadeynta, in la gaaro in la iscafo oo bulsho rayada oo aan waxba isu qabin soo baxdo reer Jubbaland oo ilaashata waxeeda. Dowladdeennu waxay xoogaysanaysaa oo khaladkeeda la sixi karaa oo lala talin karaa markaynu inagu bulshada aynu bulshadeen dhexdeena aynu dhammaystirno waxyaalaha inaga dhiman ee yaryar inagu haray. Meelaha hadda cabashooyin ka jiraan deegaanadeena waynu naqaanaa hadda degme heblo degme waa inaynu inagu tagno, waayo kuwa jooga innagana lamidka inagu aan wada hadallo, kadibna dowladda aan dhahno sidii professorku sheegayay, waxaana quman talada in la sameeyo sidana saxa sidana.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.